Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhamaystirka khudbadii maanta aan ka hadlayay, waxaan ka hadli doonaa alxisaab fi yowmi alqiyaama, xisaabta qiyaamada la isxisaabinayo. Waxaan ka hadli doonaa xoogaa muqadime ah. Waxaan kaloo ka hadli doonaa qawaaniinta maalintaas ay leedahay xisaabtu, macnaha ruleska xisaabtaas ay leedahay caam ahaan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa arrinta ugu muhiimsan oo raba caawa inaan ka hadlo oo ah su-aalaha qofka la weydiin doono maxaa ka mid ah. Intaasaan rabaa inaan insha Allahu taala caawa ka hadlo. Haddii qeybo kale oo marar kale laga hadli karo way jiraan. Marka koowaad, dadku markay qubuurta ka soo baxaan, wuxuu xadiidka Nebigu sala Allahu alay wasalam leeyahay waxay soo baxayaan xufaatan curaatan gurlan buhman fazican. Waxay soo baxayaan ayaga oo kaba la'aan ah, qof kaba qabo ma jiro. Waxay soo baxayaan curaatan, iyagoo qaaqaawan, qof kasta uu qaawan yahay. Waxay soo bixi doonaan ayagoo gurlan, xubinkii ama hidibkii ama haraggii laga gooyey markii qofka la gudayay waa lagu soo celiyey oo jirkiisa wuu dhammaystiran yahay. Xikmadda ku jirta in qofka jirkiisa wixii ka go'ay lagu soo celiyo, waxaa la rabaa jirkiisa oo dhammaystiran in la xisaabiyo oon meella ka fakarin. Buhman, isagoo waxba wadanin, maal, caruur, magac, shahaado, dhar, wax u wata ma jiro. Buhman waxa wey isagoo fara madow eber ah. Markaasuu haddana wuxuu imaanayaa isagoo baqaya, sida Qur-aanku leeyahay. Qur-aanku wuxuu leeyahay: quluubun yowmaidin waajifa walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu alظaalimuun inamaa yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Waxaa ka mida muhdiciina muqnicii ru'uusihim, iyagoo wareersan oo madaxa hoos u dhigaya oo indhahoodii tageen oo qalbigoodii gilgilanayo. Markuu ka hadlay muuminiinta, Ilahi wuxuu leeyahay: laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, murugada weynanka badan. Dad baa yaa qalbiga Ilaahay u dejinaya. Marka in la baqayo bay caddaynaysaa. Marka la soo baxo dadka oo dhan waxaa la isugu keenayaa meel bannaan. Yowmaidin yattabicuuna addaaciya laa ciwaja lah. Waxay raacayaan midka u dhawaaqaya, halkaan soo mara, kulligii halkaan soo mara. Dadku way istaagayaan. Markay dadku istaagaan bannaanka qiyaamada ah, waxay taagnaanayaan fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. 50,000 sana, 50,000 oo sano baa taagnaanaysaa. Yaa subxaana Allah, kulaylka iyo caburka iyo cariiriga iyo tirada dadka iyo wareerka jira. Markay dadku meeshaa taagan yihiin, ogow, dadkan meesha dhan waa lagu ilaalinaya. Waxaad fiirinaysaa markaa dadku ay ka soo baxaan oo kale xaramka oo kale ama Carafo oo kale, say u yaacayaan, Soomaalida arday u tiro badan yihiin. Ka warran khalqigaasoo wada qaawan oo qofna qof uusa dayaynin. Alla wuxuu leeyahay: faidaa nufika fi suur, marka suurka la afuufo, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Nasab ma jiro iyo qaraabo, mana isweydiinayaan. Carruurtayda away, carruurtii soo raadi, hebel away, heblaaye away, hooye away, xaggey aaday, soo raadiya, ma jirto, ma jirto. Qof qof tabaya ma jiro. Qof walba asagaa tiisa u yaaban. Waxaa le: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshaw yowman laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun can waalidihi shay'a ina wacd Allahi xaq. Qof qof wax u taraya ma jiro. Ogow hadda meesha marka la taagan yahay, Oo Alle dadka dhan wuu u jeedaa. Dad baa laynka laga bixinaya. Hebel adiga bax, hada kaana imaam caadil, nin caadil abuu ahaa, imaam ah, ka bax adiga laynka, hooskaas aad. Hebel adiga bax, waxaad ahayd nin dhalinyaro ah oo diinta Ilaah ku barbaaray. Hebel adiga bax, waxaad ahayd ninkii masaajidka qalbigiisa ku xiraa. Hebel adiga bax, waxaad ahayd ninkii sadaqada badnaayoo qarin jiray. Hebel adiga bax, waxaad tahay ninkii isagoo keligii ah markuu Alla xasuusto ilmihiisu indhihiisu ilmayn jireen. Hebel bax, waxaad tahay ninkii markaad keligaa too macsiyadu isu kaa qurxiso diidi jiray ee Ilahay baan ka baqaya dhihi jiray baa tahay. Waa laga saaraya. Waa kii Nabigu dhahay sal alla alay slam: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba waxaa jirta hoos harsanaysa oo kuleylkaa iyo dhibkaas aan ku jirin ayagu, oo intay leynka ka baxaan bay meel fadhiyaan. Ya subxaan Allah, waxaa axaadiista laga fahmayaa, waxaa meeshaas imaanaya dad odayaal ah oo garkii caddaaday oo diinta Ilaahay ku ciroobay. Yaa Rabbi, aniga diinta iyo cibaadadaan ku ciroobay. Markaasaa cirada dhan nuur loogu bedelaya. Waxaa imaanaya nin soo shahiida, dhiig ka daadinaya: yaa Rabbi, jidkaagaa laygu dilay. Markaasaa asagana laynka ka baxa. Yaa Rabbi, waxaa bilaabanaysa qof walba camal hadduu haystay wax khatara inuu la yimaado. Dhowr arrimood oo waxaa jira marka khasab ah maalintaas. Arrinta koowaad waxaa weeye waa cadaalad. Laa dulma alyawm, dulmi ma jiro. Qofka una dulmi ha ka baqin. Fiiri, alyawma tujzaa kullu nafsin bima kasabat laa dulma alyawm. Dulmi ma jiro, qofna lama dulminayo. Midda labaad, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Naf naf kale wax ka qaadi karta ma jirto. Camalkan iga kala qaad, wuu igu badan yahay, ma jiro. Fiiri, haddii uu ku culaysiiyo, ogow, haddi markaad jidka siraad marayso, camalkaagii dunuubtaada waad xambaarsan tahay, adoo lol daciifay oo socon la oo kicila oo rafaadsan, qof kaa qaadaya ma jiro. Banaanka markaad taagan tahay, dunuubtaada waad xambaarsan tahay, dushay ku saaran tahay. Waa cajiib waay. Marka ma jirto walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Fiiri, wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqi. Qof kasta camalkiisii asaga u suran yahay. Qodobka saddexaad oo muhiimka waxa weeye, wax maqnaanaya oo camal ama jiro, mid yar mid weyn. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waxaa ka mida qawaaniinta maalintaas maxkamadda ay leedahay mudaacafatu alxasanaat. Xasanaadka horta, camalka wanaagsan iyo dunuubta waxaa la saarayaa kafad, sida kafadda maanta wax lagu miisaamo kale ah. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shaya. Qofka marka xasanaadka waa loo laalaabaya, halka xabo 10 baa laga dhigaya ama ka badan niyadiisu say ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah qawaaniinta waxaa la yidhaha tabdiilu asayi'aati bilxasanaat. Haddii aad dunuub samaysay ood ka toobad keentay oo Alla kaa cafiyey, booskeeda waxaa lagugu bedelaya xasanaad baa lagugu bedelaya. Dunuub aad ka toobad keento hore hadday jirtay, wuxuu leeyahy Ilahay intaad ka dhaaftaan wanaag u geliya booska. Soo Muuse toobad keen, wanaag u geliya. Dadku markay taagnaadaan 50,000 oo sano, 50,000 sana ayay wareerayaan. Markaasay waxay ku yaacayaan Nebi Aadam. Rusushii dhan waa taagan yihiin, ogow, dadka dhan waa taagan yihiin, qof maqan ma jiro. Nebi Aadam bay u tageen, waxay leeyihin: Nebi Aadamow, adigaa ahaa aabbaheen, adaa Alla gacantiisa kugu abuuray, aduu ruuxu Alla khaas ah kugu afuufay, adaa saan ah, adaa saan ahaa, maanta noo shafeeca qaad. Rabbi la hadalo, waxaa dhahdaa dadkan sida ay ku sugan yihiin waxaa u dhaanta in la kala dire kala xisaabiyo, kala dir. Kii janno ana janno ha loo diro, kii cadaab ana cadaab ha loo diro.
Markaasuu wuxuu leeyahay: ina Rabbii gadiba alyawma gadaban lam yaqdab gadaban milahu qatu. Rabbigay maanta wuxuu carooday caro uusa weliga carooday, weligiina ma caroonaya caradaas oo kale. Nafsii nafsii, anaa yaabane, geed la yidhi ha cunin baan cunaye, anaaba yaaban oo baqaye, orda taga oo waxaad u tagtaan Nabiyullaahi Nuux oo ahaa rasuulka ugu horreeyo Alla soo diro. Marka Nuux bay u imaanayaan: Nuuxow, adaa rasuulka Ilaahay, adaa nebiga ugu horreeya Alla soo diray, adaa saan, adaa saana, manaaqibtiisi baa la tirinaya, maanta noo shafeeca qaad. Markaasuu leeyahay: maanta Rabbigay wuxuu carooday caro uusan weliga caroonin, laba kuma dhiiran karo. Nafsi nafsi, anaa nafteeda u yaabane, qolaan habaaray mar ducadii la iga aqbali lahaa kuwaasaan ku sii daayey, orda oo u taga Ibraahim Khaliiluraxmaan u taga. Nabi Ibraahim bay u imaanaya: Nabi Ibraahim oo adaa khaliilkii Raxmaana, adaa saana noo, adaa Ilahay darteed ugu imtixaamay, noo shafeeca qaad. Markaasuu leeyahay: Muuse u taga. Ilaahay wuu carooday, lalama hadli karo maanta, anaa yaaban. Nabi Muuse u imaanayaan, wuxuu leeyahay asaguna sidii oo kale. Ciise u taga, Ciise u imaanayaan. Maxamed u taga, Nabi Maxamed bay u imaanayaan sal Allah alay slam. Markaasuu wuxuu leeyahay: faaatii taxta alcarsh faakhiru saajidan, carshiga hoosta intaan imaadaan sujuudaya. Markaasuu wuxuu akrinayaa maxaamid iyo xamdi Nebiga sal Allah alay wasalam aan weligii iyagoo kale loo furin. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa Muxamed, irfac ra'saka, sal tucta, washfac tushafac. Maxamedow, madaxa kor u qaad, weydiiso waa lagu siinayaa, ergey waa laga aqbalaya. Suu leeyahay: Rabbiyow, ummatii ummatii, Rabbiyow, ummadda kala xukun, dadkan waa dhibaatoodeene kala xukun. Maxkamaddii haa bilaabanaysa marka. Subxaan Allah, qof kasta waa loo yeeraya: hebel hebel, istaag, Rabbigaa u tag. Su-aalaha la weydiinaya qofka, su-aalaha la weydiinayo, waxyaabaha nusuusta markaad akhridid khasab ay tahay qofka in la weydiiyo, waxaa ka mid ah mas-uuliyad kasta oo soo martay waa lagu weydiinaya. Wuxuu nabigu leh sal alla alay salam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof kasta waa mas-uul, waa la weydiinaya. Imaamku waa raaci, dadku imaamku ah baa la weydiinaya. Ninka madaxweynaha waa raaci, dadkii baa la weydiinaya. Ninku waa raaci, gurigiisii baa la weydiinaya, carruurtii baa lagu weydiinaya. Xaasku waa raaciyad, gurigii ninkeeda iyo maamulkii gurigaa la weydiinaya. Khaadimku waa raaci, shaqaduu ka shaqaynaya baa la weydiinaya. Qof kaste oo mas-uul meel ka ah waa la weydiinaya. Khasab waa su-aashaas. Subxaan Allah, waxyaabaha lagu weydiinaya waxaa ka mid oo khasabka ah, uu nabigu leh sal alla alay salam: laa tazuulu qadama cabdi yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Afar arrimood ilaa lagu weydiiyo meeshaa kama tegeysa, waa khasab. Kow, su-aasha ugu horeysa waxaa weeye: can cumrihi fiima afnaah. Cumrigaaga maxaad ku dhamaysay, meeqeed jirtay? Nin salafkii ka mid ah ayaa waxaa la yidhi wuxuu bilaabay inuu isxisaabiyo, wuu isxisaabiyaa. Marka waxaa u soo baxday in uu jiro 59 sano, 60 sano inuu galay. Markaasuu wuxuu calculate gareeyey maalmihii. Markaasaa waxaa u soo baxday wax tiradii ka batay. Markaasuu maalin kasta haddaan hal dembi sameeyey, meeqee kun oo dembi baan maalintaa la imaanaya? Markaasuu ooyey baa layidhi, isagoo dhahayo: hoogay, maalin walba haddii dembi aan la imaado meeqee dembi aan leeyahay? Hadda fiiri, haddaa aduu dib isu fiirisid, haddii maalin kasta aad 10 dembi keliya keento, meeqee dembi baad la imaanaysaa? 10 dembi keliya haddaad la timaadid, haddaa calculate, meeqee dembi waa? Marka waa la weydiinayaa cimrigaagii muxuu ku dhammaaday. Waxaa kaloo la weydiinayaa wa can cilmihi, cilmigaad baratay muku camal fashay? Qur-aan ma taqaanay? Ha, Qur-aan waa taqaanay, maxaa ku dhaqantay? Xadiid ma maqashay? Maxaa ku camal fashay? Ma ogeed waxa inay xaaraan tahay? Waa ogeed, maxaa uga fogaan weyday? Ma ogeed waxaas inay saan tahay, waajib tahay, maxaa u samayn weyday? Waxaa la weydiinayaa wa can maalihi min ayna iktasab wa fiima anfaq. Maalka xageed ka keentay, xageed ku bixisay? Shilin kastoo ku soo galay waa lagu weydiinayaa. Ya subxaan Allah, haddii maanta lagu weydiiyo keliya bishaan biilka aada isticmaashay, waxaa dhici karta inaad kubanaan isticmaashay. Haddii su-aal lagaa weydiiyo kama jawaabi karto.
Meeqeed shaah ku cabtay, meeqeed gaas ku shubatay, meeqeed ku isticmaashay saan, waa lagu weydiin. $1 kasta waa lagu weydiin, waa ka jawaabaysaa. Waxaa la weydiinayaa meeshuu ka keenay, xageed kaasoo xagee kaasoo galay, waa shaqeey, haye, shaqadaas shaqaysay maxay ahayd, waa la weydiinaya. Waxaa la weydiinaya Nabigu sal alla alay slam wa can jismihi fima ablaa, wa can shabaabihina way jirtaa, dhallinyarnimadii ama jirkaagii muxuu ku baaba'ay. Su-aalaha khasabka la weydiinaya waxaa ka mid a wax kastood fiirisay iyo wax kastood ku hadashay iyo wax kasta ood dhegaysatay iyo waxii qalbigaaga uu go'aamiyey iyo wixii gacmahaagu taabteen iyo wixii lugahaagu u socdeen, waa lagu weydiinaya. Wuxuu Alle tabaaraka wa tacaala: ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Khasab in lagu weydiiyo waayo. Ya subxaan Allah, waxyaabaha lagu weydiinaya waxaa ka mid a nicmooyinka. Fiiri, uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nabigu wuxuu yidhi nicmooyinka waa laidin weydiin doonaa. Cabdullaahi ibnu Zubayr baa wuxuu yidhi: fiima nus'al canhu yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, maxaa nala weydiiyaa annaga, maxaaba nala weydiiyaa? Inamaa huma alaswadaan altamru walmaa. Maba haysanaba wax aan labada madmadow ka ahayn, timir iyo biyo, wax kale maba haynabe, maxaa nala weydiiya? Nicmada nala weydiin maxay tahay? Markaasuu nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: wallaahi waa laydin weydiin doonaa. Xataa timirtii biyo waa la isweydiinaya. Wax kaste oo nicmo ah oo kusoo maray waa lagu weydiinaya. Waxyaabaha cajiibka ah oo lagu weydiin doono oo laa maxaalata waxaa ka mid ah salaada. Salaadaa tukatay, yaa subxaan Allah, waxaa dhici karta inaad la timaadid intaasoo salaadood. Nin salafkii ka mid a ayaa wuxuu xalay wuxuu aad xajku ku noqnoqon jiray, sanad kasta waa sii socdaa. Marka dad baa canaanta, waxay dhaheen: waay sanad kasta u xajinaysaa? Markaasuu yidhi: waxaan rajaynayaa daraahimta feega ah oo tirada badan in hal dirham oo nadiif ah oo original uu kasoo dhex baxo. Macnaha markaan xajiyo 50 xaj ama 30 xaj, lacalla in hal mid oo nadiifa kasoo baxo laga aqbalo. Waa dhici karta salaadaada screen baa la saarayaa, tan reject, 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 waxba kama jiraan, kanaa la aqbalayaa. Subxaan Allah, waa fiiri, waa shuruud iyo arkaan iyo wax isku aadan iyo qalbi iyo khushuuc iyo waxay leedahay. Ogow, miisaan bay leedahay, waa la miisaami doonaa. Wuxuu Nabigu sal Allahu alay wasalam: awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu yowma alqiyaama salaa. Waxa ugu horeeya waa salaada, waa lagu weydiinaya khasab. Waxaa ka mid a waxyaabaha la isweydiinaya madaalimta, dulmiga. Maxaa dulmi oo samaysay? Qof ma dishay? Qof ma cayday? Fiiri, qof ma yastay? Waxyaabaha hadda aan la yaabay waxaa ka mid a, la yaabaysa waxaa ka mid a cayda dadku ay isjaa'ifaynayaan iyo wax sheega, wax la iska sheegaayo. Marka aragto waxaad u malanaysaa dadka inaan xisaabo ka dambeyn. Wax yar haddaad qofka isla joogtaan, 10 qof wax ka sheegaya, kaasuu wax ka sheegi, kaasuu wax ka sheegi. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood hal majlis oo la fadhiistay oo 10 qof ama 20 qof magacooda lasoo qaaday: hebel waasaan, hebel waasaan, hebel waasaan, hebel waasaan. Mid dhinac buu ka imaan, mid dhinac buu ka imaan. Waa wareegto macnaha, waa lagu weydiinaya: ninkaa waxbaad ka sheegtay maalintaas, waa uga sheegtay, maxaa ka rabtay, maxay ahayd? Nin walba wixiisa hadduu wuu wataa, ogo, calculationkiisa wuu wataa. Yaa Rabbi, kan maalin buu icaay. Ilaa nin walba maalintaa wuxuu rabaa meel uu ku fakado. Mataqaanaa qofka faqiirka ah, rag baa waxay dhahaan: maalintan shiidaan waxaan haystaa ninkaan wax ku leeyahay. Waxaan leeyahay: waryaa, hebel baa $100 maalin iga daynsaday, hebel baa maalin waxaas iga qaatay, hebel baa maalin yiri waxaan ku siinaa wax. Markaasuu nin walba ku dhegaya: waryaa, waxayga isii, soo aruurinaya. Marka hadduu ku yimaado, maxaad umaysaa ninka maalintaa taagan ee shiidsan ee waxba haysanin ee dagaalamaya ee raba inuu miisaanka u cuslaado ee screenka camalkiisa dhanna la siiyey? Waa la siiyey, wuu wataa, buuggii buu wataa. Kan maalin buu ku caayay, kan maalin buu saan ku yidhi, kan maalin buu saan ku yidhi, iisoo qabo. Wax kasta hadday dhacaan kuma cafinayo, xaaraan bay ka tahay. Ha ka baq, ha ka yaabin inuu isxaan kuu sameeyo, ma jirto. Sababtaa nin asaga ku taagan tahay adiga isxaan kuma samaynayo, isagaa yaaban.
Isagaa rab wuxuu ku fakado. Hal xasana ah haddii hooyadaa ku barido ma siinaysa, aabbaha hadduu ku baryo ma siinaysa, cunugaa jecelada hadduu ku weydiisto ma siinaysa. Hal xasana ah nabiga sal Allah alay slam, yaa Faatima, Faadimoy, laa amliku laki min Allahi shayan, waxba kuma qaban karo. Hadda maalkayga i weydiiso waxaa rabti, laakiin hadda waxba kuma qaban karo, waxba kuma qaban karo. Waa lagu weydiinaya. Madaalimta ha la iska ilaaliyo. Su-aaluhu way badan yihiin. Qur-aanka waa lagu weydiin, qaraabadii waa lagu weydiin, waalidkii waa lagu weydiin, waxaad ka soo tagtay waa lagu weydiin. Waxaan kusoo khatimayaa kelimadan: dadku ma kala tegayaan ilaa qof uu kitaabkiisa midigta ku qaato, midna uu kitaabkiisa bidixda ku qaato. Aayadahan hadda akrinaynay haddaad akhriso waa yaabaysaa. Faamaa man uutiya kitaabahu biyamiini fayaquulu haa umu qra'u kitaabiya. Farxadda adduunka ugu badan waa qof in midigta kitaabka laga siiyo, markaasuu xasuusanaya oo miyirsanaya: away carruurtaydii, away qaraabadii, away aabbo, away hooyo. Markaasuu xasuusanaya isaga markaa wuu gudbay, ogow. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaali fayaquul yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Haddii bidixda laga siiyana isaga waa u dhamaatay, hoog hoog iyo bi isaa kacay. Waxaan naftayda idinkaba idinkula talinayaa, maanta waxaan joognaa adduunyo waalan oo wareersan. Waxaadna ogaataan innaga iyo saxaabadii nabiga farqi badan baa noo dhexeeya, farqi aad u badan baa noo dhexeeya. Innaga iyo dadkii salafkaa farqi aad u badan baa noo dhexeeya. Waxaa la yidhi Sufyaan Thawri, oo aad garanaysaan, aad u cibaado badan oo oohin badan oo khushuuc badan oo caabid oo caalim ah. Sufyaan Thawri ayaa maalin wuxuu la kulmay Fudayl ibn Ciyaad buu la kulmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, way sheekaysteen, markaasuu wuxuu ku yidhi, markay xoogaa isla hadlayeen iyo labadiiba mid walba wuu ilmeeyey, wuu ooyey, maanaa wuu qiirooday, Ilaahay bay isxasuusiyeen, wuu ooyey. Markuu ooyey, Sufyaan Thawri baa wuxuu yidhi: haadihi saacatun axtasibuha cinda Allah. Oohinta aan ooyey Ilaahay agtiisa ajir baan ka rajaynayaa, ajir baan ka rajaynayaa. Markaasuu wuxuu yihi Fudayl ibnu Ciyaad: aniga oohintii aan hadda ooyey waa waxa ugu baqdinta badan oon Alla agtiisa ka baqayo. Markaasuu yidhi: Why? Ilaahay dartii baad u oyday, Ilaahay dartii baan u ooyey, waa u baqaysaa? Markaasuu yidhi: waad i aragtay, markaasaan ooyey, markaasaan ku arkay, markaasaad oyday, waxaan ka baqayaa istus inay noqoto. Markaasuu Sufyaan intuu sii ooyey buu wuxuu yidhi: axyaytanii, qalbigayga waad noolaysay, waad i noolaysay maanta, khayr Allah ku siiyo. Dadka ka waran intaa ka baqay, one mistake ay sameeyeen bay ka baqi jireen. One mistake, timir dhulka taalla oo nebigu u arkay sal Allah alay salam oo uu qaaday buu nebigu wuxuu yidhi: haddaanan ka baqayn inay sadaqa tahay waa cun, laakiin inay sadaqa tahay baan ka baqaya. Uu iska daayay. Fiiri inta sa u baqayaan dadkaas. Innaga waxaa dhici karta intaasoo dembi ah, intaasoo xasanaad ah, intaasoo dhibaato ah inaan ku dhex jirro, qofkuna uusan baqin. Xisaabtana aan u diyaar garowno. Haddaad rabtid inaad xisaabta aakhira ku badbaadidna, maanta isxisaabi. Maalin kale waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, kitaabada iyo sida loo qaybinayo iyo fariiqu fi ljanna, fariiqu fi saciir, iyo maalin kale aan ka hadlina insha Allah. Jazakum Allah khayran. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu xisaabta noo fududeeyo, kitaabkeena inuu midigta naga siiyo, wixii yaroon camalan samay Ilahay inuu naga aqbalo, camalkeena Ilaahay inuu ikhlaas iyo khaalis ka dhigo, kuwii wejiga Ilaahay ula jeeda Ilahay inuu naga dhigo, istustuska iyo isla maqashiinta Ilahay inuu naga ilaaliyo. Inta qofka Ilaahay ka aqbalay camalka waa qof liibaane, Ilahay camalka naga aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaynaa ceebteena Allah asturo, maalinta qiyaamada yowma alfazci alakbar Allah na badbaadiyo, annaga iyo caruurteenna iyo ehelkeennana jannada Allah nagu jamciyo. Jazakum Allah khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.